Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay gaadiid loogu talagalay in lagu daabulo qashinka wadooyinka magaalada Muqdisho si dib loogu soo celiyo bilicda caasimadda. Faahfaahinta warkan waxaa Muqdisho inooga soo diray Cabdishakuur Maxamed Shakra.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay kulan ku yeesheen xarunta gurmadka degdega ah ee magaalada Muqdisho, iyadoo xarunta lagu soo bandhigay gaadiid loo qaybinayo degmooyinka gobolka si loo horumariyo adeegyada bulshada. Gaadiidka ayaa waxaa loogu talagalay in degmooyinka gobolka Banaadir ay ku qaadaan qashinka yaalla xaafadaha kala duwan ee magaalada Xamar si loo soo celiyo bilicdii caasimadda Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa furayaasha gaadiidkan ku wareejiyey gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, isagoo kula dardaarmay in shaqada guud ee dadka iyo dalka lagu qabto gaadiidkan. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca maaliyadda ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta maamulka gobolka ay ku dadaalayaan horumarinta magaalada Muqdisho.
Maantana waxa aan u fadhino waa qayb ka mid ah barnaamijka oo taxanaha. Waxaa ka mid ahayd in degmooyinka la dhiso, in degmooyinka ay helaan shaqaale oo tayo leh. Arday ayaa loo qoray degmo walba inay ka shaqeeyaan. Waxaa la dhisay suuqyaa la dhisay, waxyaabo marka isdaba wato oo wuxuu ahaa. Waxaa kaloo ku jira mashaariicda oo weli aan hadda biyo fariisidka iyo drainage system. Waxaa kaloo mashruuca ku jiro in gobolku uu helo dad khibrad u leh shaqooyinka magaaladan ay u baahan tahay.
Dhinaca kale, maayarka magaalada Muqdisho Mister Tarsan ayaa waxa uu saxaafadda u sheegay in laga maarmaan ay tahay horumarinta magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in injineere caalami ah oo ka kala yimi wadamo badan ay tala siinayaan dowladda Soomaaliya si loo horumariyo bilicda caasimadda Soomaaliya.
Waxaan ka codsannay in uu talo, inuusan talada nagala baqin, hadday gobol tahay, hadday dowladda tahay. Weliba dowladda waxaan ku baraarujinaynaa in ay ninkaasi dib u dhiska Muqdisho in lagala tashto oo uu la taliyo ka noqdo, weliba dowladda centraalka, madaxweynaha, prime ministerka, in uu dib u dhiska magaalada Muqdisho inuu la taliyo ka noqdo sidii magaaladan ay u dhismi lahayd. Khibrad buu leeyahay, lacagna kaagama baahna, aqoontiisa iyo fikirkiisa waddankaa u baahan. Kuwaasoo keligiis maaha, kuwaasoo badan baa jira. Hadda annagu injineero kalean aruurinaynaa oo qaybta engineeringaa furaynaa. Dhalinyaro Dooxa ka wada shaqeysa, General Electric kuwa u shaqeeya, kambaniyo waaweyn ee caalamiga kuwa u shaqeeya nala jooga hadda oo fasax, bil fasax ah.
Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.